Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo si uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka ee lagu wado in halkaasi ka dhacdo ee lagu caleemasaarayo xubnaha cusub ee golaha baarlamanka ee maamulkaasi dhowaan ay soo xuleen. Wariyaheena Xasan Nuur ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Wafdigan oo uu horkacay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyeen madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, xubno ka tirsan golaha baarlamanka iyo weliba wasiirada maamulka Jubbaland. Wafdiga ayaa inta uu soo gaarin garoonka waxaa halkaasi ku sugnaa qaar ka mid a ururada bulshada rayidka ee degmada Kismaayo iyo sidoo kale kooxaha kala duwan ee fanka, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay noocyada kala duwan ee ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ay caanka ku yihiin gobollada Jubbooyinka, kuwaasoo qayb ka ah soo dhoweyntii wafdiga. Madaxweyne ku-xigeenka oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo weliba xildhibaano ayaa markii ay soo gaareen garoonka Kismaayo waxa ay salaan la dhex mareen marti sharaftii kala duwaneed ee u timid inay soo dhoweeyaan. Intaasi kadib ayaa waxaa gudaha garoonka si wada jira saxaafadda ugula hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey.
Idinka mahadcelinayaa soo dhoweyntan ballaadhan, mahadcelin ballaadhan. Ta kale waxaan idinka sidaa xukuumaddii iyo shacabkii reer Puntland guud ahaan, waxaan idinka sidaa salaan, salaantaasoo kale isku diro dadka islaamka isu diraanta ugu qaalisana baan idinka sidaa. Safar ballaadhan oo runtii wasiiro iyo xildhibaanaba leh baanu ku ahayn. Insha Allah biidnillahi tacaala dhawaan is arkaynaa, xukuumaddana waan is arkaynaa. Muxuu ahaa wixii wara iyo wixii wada hadalana waynu yeelanaynaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin salaamayaa.
Kasoo qaybgalka xafladda caleemasaarka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen aad iyo aad bay dhiirigelin noo siinaysaa. Maamul goboleedka Jubbalandna ma iloobi doono mana iloobaayo kaalintii aad ka soo qaadateen haddaad tihiin maamul goboleedka Puntland dhismihii iyo hirgelintii dowlad goboleedka Jubbaland. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa anoo ku hadlaya magaca maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhowow mudane, soo dhowow mar labaad, mar saddexaad, soo dhowow, niyad fog soo dhowow.
Kadib markii uu soo dhammaaday shirka jaraa'id ay mas-uuliyiintani ku qabteen gudaha garoonka Kismaayo, waxaa wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo, halkaas ay ugu sii horreeyeen madax sare oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wafdigan ayaa la filayaa inuu ka qayb qaato caleemasaarka golaha Baarlamaanka Jubbaland, taasoo la filaya in maalinimada berito ay ka dhacdo magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.